Bismillahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan akhyaaray, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland oo lagu wado dhowaan inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyagoo ka ashtakoonaya ee ciidamada Etoobiya oo lagu sheegay inay soo galeen gudaha Somaliland si ay dagaalka qeyb uga qaataan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa wafdiga madaxweyne Ciro u dirayo dalka Etoobiya. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa ka hadlay magaalada Saylac ee gobolka Selel. Wacad ayay ku mareen inay dagaalami doonaan. Waxaan soo koobi doonaa fariimaha hanjabaadee loo diray xukuumadda Ciro, guddoomiyihii dhowaan la magacaabay ee madaxweyne Ciro u magacaabo gobolka Selel, iyo sidoo kale ee dhinacyo kaloo muhiima. Waxaan soo koobi doonaa fariinta dhaqanka.
Xubnaha kale ha la qaado. Hadday sidaa noqon weyda, calanka madow ee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu bediyey. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma beel laguma jibso. Beel waa beelun, laba beelood beel.
Waa odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay in calanka Soomaaliya ay ka taagi doonaan iyaguna galbeedka Somaliland haddii magaalada Borama laga taagay, xukuumadduna baqdin ay ka muujisay. Fariintooda ayaan dul istaagi doonaa. Waxa kordhay dhaqdhaqaaqa ciidamada, diiwaangelinta, hubaynta iyo qalabaynta ee ciidanka madaniga ah oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo deegaanka uu leh. Ilaa 5000 ayaa naloo sheegay inay gaarayaan oo ay ka badan yihiinba. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn, guddigii dhexdhexaadinta ayaa laga sagootiyey magaalada Borame gobolka Awdal. Fariin noocee ayay la laabteen? Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Qodobo la isku afgara waa ma jiraan? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Galab wanaagsan. Waa 12-ka bisha 12aad, Jimco. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, tebiyaha iyo soo saaraha wararka shabakadda wararka Suldaan TV. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inuu wafdi culus u dirayo dalka Etoobiya, kuwaas oo wada warqad ashtaka ah oo ku saabsan xiisadda galbeedka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka ugu badan ee xuduudda soo galay in ay ka yimaadeen dhanka Etoobiya, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Ciidamo lagu qiyaasay ilaa 5000 ilaa 4000 inta u dhexaysa ayaa soo galay dhinaca xuduudda dhinaca deegaanka Soomaalida oo la wadaaga gobolka Awdal ee Selel. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo isugu jira ciidan dowladeed iyo ciidan shacab iyo sidoo kale ciidamo aan la aqoon cidday yihiin, iyagoo halkaasi ka bilaabay roondo, dhaqdhaqaaqyo, iskuday, diyaargarow, isku dubarid iyo sidoo kale gaadiidka lagu daabulayo, iyagoo ka imaanaya galbeedka deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo dhowaan lagu wado inay tagaan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ma cadda fariintii sidaa nooc ay tahay iyo sidoo kale cabashada xukuumadda Hargeysa ee madaxweyne Cire Somaliland ay ka muujinayso culayska arrimaha galbeedka. Dowladda Etoobiya ayaa meeshan hadda doodu ka taaganta waxay ka mid ahayd meelihii dhowaan doodu ay ka dhalatay markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi heshiiska kula galay ee Abi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyadoo aag dhan 20 kilomitir oo ku yaala xeebaha Lughaye lagula heshiiyey dowladda Etoobiya inay uga bedelato raadinta aqoonsiga. Qodobkaasi ayaa ahaa qodob culus oo doodo kala duwan ay ka dhasheen. Dad badan ayaa muujinaya isbedelada qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqon karaan kuwo suurtagal ka dhigaya in go'aamada la gaarayo weji cusub ay yeelan karaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo sidoo kale isbedelada qaar siday ku dhaqangeli doonaan. Waxaase muuqanaya inay jiraan dhowr qodob oo xukuumadda Hargeysa ay u aragto inay ku naawilayso fulinta rajada iyo sidoo kale in hoos loo dhigo qodobada culayska dhaliye ka taagan gobollada galbeedka. Dowladda Jabuuti oo la og yahay kaalinta ay ku leedahay hadda ayaa la sheegay sidoo kale inay arrintaa riixayso, taasoo loo arko mid ay ku xoojinaysa rabitaankeeda.
Intaan eegin warka ka yimid beesha Ciise dhaqankood oo hanjabaad ay ku hanjabeen: kow, calanka Soomaaliya inay ka taagi doonaan; labo, fariin dagaal inay direen oo luqo dagaal ay ku hadleen, taasoo muujinaysa meesha la kala joogo, culayska markaasi ee ka taagan gobollada la isku hayo. Aan ka hormariye, ku dhowaad 5500 oo askari ayaa la qalabay oo la diyaariyey, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Ciidamadan ayaa lagu sheegay muddo kooban in lagu diiwaan geliyey, la qaybsaday jufo jufo, beelbeel, beelaha Gadabuursi ay kala qaybiyeen, taasoo beel walba loogu talagalay inay soo qorto 800 oo askari, siday nala wadaageen dhinacyo ka mid a dhaqanka. Ciidamadaas ayaa la sheegay in loogu talagalay inay noqdaan difaac deegaan, mid siyaasadeed, mid qabaa'il, mid dhul, dhammaan. Hubkii loogu talagalay, gaadiidkii dagaalka, qoryaha fudud, kuwa culus ayaa la isku qoray beel ahaan guud ahaanba, iyadoo dal iyo dibad laga daadguraynayo ama laga ururinayo dhaqaalaha loogu talagalay qoryaha lagu iibinayo, qoryaha BKMka AK-47. Qoryaha kale ee loogu talagalay ciidanka deegaanka ayaa ah kuwo qaali ka noqda, sida la sheegay, suuqa kala iibsiga ee gobolka Awdal. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay midan ku koobnayn kaley difaaca Sayla, balse uu yahay qodobo ku kooban dhibtii ka dhacda Borama in looga jawaabo haddii ay soo laabato. Sidoo kale in beeluhu markaan ay dabcan ay qalin ku difaaci jireen xilligii hore, qorogana in loogu daro inay wax ku difaacaan. Qodobkaas ayaa ah qodob lagu soo kordhiyey 2025 suuqa siyaasadda iyo suuqa qabiilka ee gobolka Awdal. Ma cadda ee xukuumadda Hargeysa siday uga falceli doonto. Wixii ka soo baxasa waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa iyaguna ku hanjabaya dagaal iyo sidoo kale inay diri doonaan fariinta ugu adag oo ay kaga hortegayaan, sida ku xusan warbixintooda, Somaliland, beesha degan Awdal iyo beelaha la degan Salal iyo dhinacyada kaleba. Muuqaalkan daawo.
Xubnaha kale ha la qaado. Hadday sidaa noqon weyda, calanka madow ee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu beddeliyey. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma beel laguma jibso. Beel waa beelun, laba beelood, beel beel amarkeyga looma fuliyo. Haddaad se fulisay, waad fulisay. Foolxumadaa aday kugu dhacday dowladee, foolxumada adaa qabe eh, waad fulisay. Ciidamadaada iyo Ciise kala badbaadi. Ciise ciidan dowladeed kuma socdo, xero dowladeed lama weerarayo. Dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Foolxumadii hore eed samaysay ee tii shalay u dambaysay haddaad ku dartid tu kale, wixii dhacaa allahuma labeeg. Adiga adaa dowladdu iyadaa ka mas-uula. Mas-uuliyadahii hore iyo foolxumooyinkii hore ee gashay ka mid tahay taas. Ninka badha saabkee lasoo magacaabay ee amarkii Gadabuursiga ku soo baxay ee loo aqbalay Gadabuursiba Cabdi Saciid hala bedilo qodobadii ku jirtay ee loo bedilay ninkaas Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow isma taabana, maradeenu maradaadu inay taaban. Inankiina qabsana. Hadday dowladdu soo intaaqday, inankaaga qabso. Isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin. Godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin. Inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadanay. Halkaan joognay iyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaa qalin halkaa inuu iman, halkaa inuu noogu iman baan leenahay. Taasina waa taa. Ta kale, haddii da barasaab la keenayo, nin baa la magacaabay shalay Ciise ahoo Saaxil baa la geeyey, baa gobolkiisa hadda la keeno, walaalkii lagu bedelo. Haddii la gowracayo, walaalkii lagu dul gowracayo. Gadabuursi baa yidhaha geyn geyn buu ka yidhi. Taana iyada sidaa baan leenahay. Ciise aabbihiin baaq bii nii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhaladkii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayay, Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta intaba baaqa waan u dirayna. Baaqa ha laga soo jawaabo. Dalka dalkii Dalkii waa kaasay, ha la rito dalkii, ha la rito. Baaqi aabba riday sidaaba, ha la kaco, ha la kaco, dalka ha la rito. Waa baaqi aabbo, ha laga jawaabo. Annaguna diyaar baan nahay, dalkiina waan joognaa. Intaa baan leenahay dadka gobolka ku nool ee magaalooyinka ku nool. Waxaan leenahay dareenkiina muujiya, dareenkiina muujiya oo dameer darrada iska daaya oo waxaad nigu dhacay waad arkaysiine muujiya oo dareenkiinna kiciyaan leenahay. Dadka nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray een walaalka u haysanay ee muftaaxa noo lululay maanta wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan. Weli dhulku nabadgelyaa ku dhex marayna, ha lagu dhex mariyo nabadgelyo, hala nagaga kaxaysta dadka nabadgelyo. Berri nabadgelyo inay noqon doonto Allah garanay, hadda hala naga kaxay dadkaas.
Samaroon annagu Bowram iyo Baki midna uguma tagayno, ma doonanayno. Meel udubka Ciise yaalla, Saylac iska day, meel udubka Ciise yaalla hadduu cagaha soo saarana dee waajibkiisaa loo hayaa. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu ha ku deeqo. Ilaahay halka Ciisahan arsaaq uma taalle, halkaa taallaba Ilaahay wuu og yahay. Aqalkaagu isaga ha ku deeqaan leenahay. Haddaad soo dhaaftidna wixii dee ku gaadho adaa isgaadhsiiyey. Isaga sidaa baan leenahay, annagu ma caayayno. Wanaaggiina wanaaggiisa maa ka talin jiro oo halka inta uu naga dhex shaqaysanayo meheradahay ama moorahana dhex marshay dadda islaan aho walaalaha ayaan moodayna, islaamkii uu noqon waaye, walaalkii uu noqon waaye. Hadda laga bilaabo meel udubka Ciise ku turqan yahay haddeed laguma arki karo. Wanaag buu nagula yaalla, wanaag isaga diid. Awoodda uu sheegtay dee kusoo dego, Ilahay baa awood leh. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu nabad ku daaqo ku fadhi. Bowram iyo Baka Allah ku deeqsiiye iyo intii kale aad taxallay. Meel Ciise leeyahay haddii ana ku taagoon ana ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Dowladda Somaliland dee magac hayna dalka saddex geesoodkaan ku hayna. Ciise haddaan nahay sida rasuulka un rubayno ma u rubaynaa munaafacadaan ku qabnay. Kolka horeba ma jirin, tiina iyadaa biisay, magacaan ku rubaynana iyadaa biisay. Maxay ku biisay? Haya maya, qofka bini'aadanka laba iyo dhidig waxa u dhexeeya laboo dhidig. Madaxweyne jawaabtiisii laboo dhidig noqotay baa de Ilaahay waddanka u dhiibtay. Haya mayskaga ku hadlay, labadiina laboo dhidig bay noqoto. Cira Ilaahay hawadii ciraa ka dhigay. Inaan Ciise ahayn hadduu halkaa yimaado barasaa ka noqdo, maarta Ciise la dhammeey uu dee tagi doonaa. Ciise maarta qofka u dambeeya uu dilo Ciisaaq yuu tagi doonaa nin kale oo Isaaqii kaa qabiilku ka dhashay. Waxaan leenahay gacanta ku qabsado xajista, isaga naftaada maadi baan leenahay. Waddankiinuu badan yahay, meel barasab lagaa geeyo mabayse u shaqo tag, halka dad baa iskala ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Haddii aqali xukuumanka soo qaada ninkii ku gaadho dacda isgaadhsiiyo. Ciisena waxaan leeyahay meeshuu doona ha joogo, baaqi aabba ka jawaaba, baaqi aabba ka jawaaba. Meel kastoo joogtiin waddankiina rita, codku rita, caddi ku rita, afna ku rita. Ciisena sidaa baan leenahay, hurdada ka kaca.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid dhaqanka beelaha Ciise oo qabtay shir jaraa'id, warbaahintana la hadlay, luqad adagna kula hadlay dhinacyada ay ku sheegeen inay dagaalka kula jiraan, sida xukuumadda, beelaha kale la degan gobolka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka loo magacaabo dhowaan oo lagu sheegay nin ka soo jeeda goofka Hargeysa inuu yahay, sida iyagu sheegeen weeyaan. Fariimahaasi marka la qiimeeyo waa hanjabaad kaloo culus, lagama dhigi karo wax caadiya oo lama dhayalsan karo fariimo intaasi leh oo ka yimid deegaan iyo sidoo kale dad. Dhanka kale, magaalada Boorama ayaa laga sagootiyey qaar ka mid odayaashii dhaqanka ee dhowaan dhexdhexaadayaasha ee markaasi ahaa, kuwaas oo ka laabtay gobolka Awdal. Ma jirto natiijo hadda la ogyahay oo ay la laabteen, ha noqoto heshiis la gaaray oo labada dhinac, balse waxaa lagu ballamay In lasii ballaariyo wadahadallada oo lasii wado iyagoo dib ugu laabanaya dhinacyada ay ka yimaadeen markii horeba. Taas ayaa ah qodobo kale oo isha lagu hayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.